Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ururka Al-Shabaab ay qaraxyo ku burburiyeen qaybo ka mid a garoonka diyaaradaha magaalada Buulo Burde oo dhowaan dayactir lagu sameeyey. Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiya warkan.
Khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed ayaa ka dhashay kadib qaraxyo noocoodu uu yahay miinooyinka dhulka lagu aaso, kuwaas oo inta badan burburiyey garoonka diyaaradaha ee degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Garoonka diyaaradaha Buulo Barde oo dayactir lagu sameeyey dhismihiisa ayaa lasoo gebagabeeyey wax ka yar 48 saac, balse dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa qaraxyo ku xiray, taas oo burburin u geysatay qeybo muhiim ah oo ku yaala garoonka. Sida ay muujiyeen sawirro laga soo qaaday garoonka diyaaradaha ee Buulo Barde, qaraxyada ayaa si gaar ah waxay u burburiyeen qaybta hubinta iyo sidoo kale qaybta sugidda rakaabka ee garoonka. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga degmada Buulo Barde, Cismaan Geedi Axmed, oo la hadlay warqabadka KNN, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta u sahashay in Al-Shabaab ay si fudud ay weeraro ugu geystaan gudaha garoonka oo ah mid aad loo ilaaliyo. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in afar qof oo shacab ah ay ku dhaawacmeen, balse warar ay heshay KNN ayaa sheegaya geerida hal qof iyo dhaawaca lix kale.
Nimankii dhagarqabadayaasha ahaa ayaa garoonkii xalay si dhuumaaleysi kusoo galay, baadii waxay meelaha ku xiri jireen oo qaraxyadii ku xireen. Marka waxay ku dumiyeen hoolalkii loogu talagalay dadku inuu ku nasto. Marka waxyaabahaasaa dhacay, si dhuumaaleysi ay kusoo galeen. Wallahi wax walba xag Ilaahay ka suurta galaan. Nimankaana waa gara kartaan oo hadda cid looga sheekaynaa Soomaaliya uma jirto. Waa dhagar badan yihiin, waa dhuumaal badan yihiin. Si dhuumaalay meeshaas kusoo galeen, qaraxyadaasayna ku xireen. Waxay la beegsadeen hoolalkii waaweynaayo oo uma talagalay inay taas ay ku burburiyeen xalay. Bacdine qaraxyo kale ay meelo gelsheen oo dad shacab oo saakay dhaawac ku dhaawacmay.
Waxaa jira khasaaro badan oo qaraxyadaasi ka dhashay, haddii ahaan lahaayeen dhimasho dhaawac, maxay noogu sheegi kartaa?
Maya, dhimasho wax la yidhaaho ma jiraan, dhaawacaa jiro, dad shacaba gaaray. Marka intii baaritaankii iyo howlihii ku socdeen howlgalkii una dadku iska dhex galay. Maya, dhimasho ma jirto, afar qofaa ku dhaawacan.
Weeraradan qaraxyada ah ee lala beegsaday garoonka diyaaradaha ee Buulo Barde ayaa ku soo aadaya iyada oo shalay un lasoo gebagabeeyey dhismaha garoonka. Garoonka diyaaradaha ee degmada Buulo Barde ayaa waxaa gacanta ku haya ciidamada Jabuuti iyo kuwa militariga Soomaaliya, lamana ogo ilaa iyo haatan sababta sida fudud Al-Shabaab ay ugu suurta gashay in qaraxyo ay ku burburiyaan dhismaha garoonka.
Puntland ayaa sheegtay inay dhexdhexaadin doonto khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa weli khilaaf uu ka dhex taagan yahay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaasoo kasoo bilowday kiiska sargaalada Ikraan Tahliil Faarax, kadib markii uu ra-iisul wasaarahu shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii hore hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhankiisa madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Farmaajo ayaa ka hor yimid arrintaasi, isagoo Fahad Yaasiin ugu magacaabay wareegto uu soo saaray la taliyaha amniga qaranka. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hadashay markeedii ugu horreysay khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, iyadoo Puntland ay sheegtay in magaalada Garoobe lagu xalin doono khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan ayaa sheegay in khilaafka iyo loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ay xalintiisa ku dhammayn doonaan magaalada Garoobe ee Puntland. Wasiirka maaliyadda ayaa waxa uu yidhi sidaan: dastuur jebin, horusocod la'aan doorasho, khilaaf jiitamo una dhexeeya madaxweynaha wakhtigii ka dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta waxay xaajadooda ku dhammaataa laguna xaliyaa caasimadda Puntland ee Garoobe. Sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ee shanta ah ayuu ugu baaqay wasiirka inay madaxda ku soo dhowaadaan hooyada federaalka gacmo furan, islamarkaana ula diyaar tahay doorasho. Soo dhowaada ayaa idin leeyahay madaxda hooyada federaalka, gacmo furan ayay idinla diyaar tahay, doorasho ayayna rabtaa, ayuu yidhi wasiir Qowdhan. Khilaafka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaana la ogeyn waxa ay ka dhihi doonaan madaxda dowlad goboleedyada shanta ah, iyadoo war-saxaafadooda jira ay hore u soo saareen uguna hadleen arrimaha doorashooyinka iyo shir ay iclaamiyeen oo ka furma Talaadada soo socota xarunta maamulka Puntland ee Garoobe.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa ku guul daraystay inay kala dhex galaan beelo ku dagaalamaya duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxaana lagu soo waramayaa weli inay deegaanka Xananbuure ka taagan tahay xiisad u dhexeysa laba maleeshiya beelood oo shalay halkaasi dagaalkoodu kasoo bilowday. Waryaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya ama inoo soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, saraakiil ka mid a ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo qaar ka mid a waxgaradka qabaalka dagaalamo ayaa ku sugan deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud, waxayna halkaas u joogaan xalhulida dagaalka ka dhacay gudaha deegaankaasi iyayna kala qaadaan maleeshiyaadka weli isku horfadhiya qaybo ka mid a deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiinta ka tirsan Galmudug ee ku sugan deegaanka Xananbuure ayaa kulamo la qaatay waxgaradka qabaalka dagaalamay, waxayna ka wada hadleen sida loo dhammayn karo dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka, islamarkaasna maleeshiyaadka isku horfadhiya deegaanka Xananbuure loo kala qaadi lahaa. Mas-uuliyiinta ka socota Galmudug ee ku sugan deegaanka Xananbuure dadaaladana qaybka waxaa ka mid ah wasiirduulaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Galmudug, wasiirduulaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Axmed Mire Faafaale iyo saraakiil ciidan oo qayb uu ka yahay taliyaha qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya iyo inta badan waxgaradka qabailka dagaalamay, waxayna dadaal xoogan oo ku bixinayaan in la kala qaado maleeshiyaadka halkaas isku fadhiya. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa Gogor, Nabadsugid iyo boliis ayaa ku sugan deegaanka, kuwaas oo sacyo lasoo dhaafay soo gaara deegaanka si ay u kala qaadaan maleeshiyaadka halkaas ku horfadhiya, islamarkaasna u hor istaagaan dagaal marka la dhex mara qabailka halkaas ku wada sugan. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee gaara deegaanka Xananbuure ayaa iskarumaad kala kulmay qaar ka mida maleeshiyaadka isku horfadhiya deegaankaasi, waxaana dhex mara dagaal in muddaa socday, islamarkaasna keentay in ay magaalada ay ka baxaan ciidanka soo gala, islamarkaasna ay dib ugu laabteen fariisina ay kula hayaan duleedka deegaankaasi. Waxgaradka qabailka dagaalamay, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ayaa dadaal xoogan ku bixinay kala qaadista maleeshiyaadka isku horfadhiya, waxaana hadda ay wadaan abaabulkii la isugu keeni lahaa waxgaradka qabailka dagaalamay. Deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo dhex maray maleeshiya beeleed kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Galmudug ayaa dagaalka dhex maray maleeshiyaad kasoo kala jeeda Dhuusamareeb iyo Cadaado ku eedeysay inay ka dambeeyaan dad ay sheegeen in dana siyaasadda ay ka leeyihiin, islamarkaasna ku sugan deegaano ka tirsan Galmudug. Waxaa Galmudug ay sheegtay in gacan biri ay ku qaban doonaan, islamarkaasna kula xisaabtami doonaan dadka abaabulaya iskudhacyada qabailka dhexdooda, islamarkaasna cadaalad la horkeeni doono. Xasan Xamuud Maxamed, Riidho Kulmiye, Cadaado.
Doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxay ka dhacaysaa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kalena, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle waxa uu digniin u diray xubnihii xalay foodada ka sameeyey doorashada ka socotay magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Ayadoo khilaaf xooggan uu ka taagan yahay doorashada aqalka sare kuraasta ka harsan oo haatan la doonayo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle in doorashadaasi ay ka qayb qaataan, oo haatan la filayo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle inay ka qayb qaataan doorashadaasi, ayaa haatan guddiga doorashooyinka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle u qaabilsan aqalka sare ee doorashadiisa ayaa waxa ay sheegeen in kursi ka mid ah kuraasta aqalka sare maanta la qabanayo, taasoo ay sheegeen in saacadaha soo socdo kursigaasi ay ku tartami doonaan senatarkii hore uu fadhiyey Cismaan Axmed Macow iyo laba musharax kale. Waxaana kursigan uu yahay kuraasta uu khilaafka uu ka taagnaa oo qaar ka mid a musharaxiinta la tartami lahaa Cismaan Axmed Macow ay qaarkood ku laabteen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kadib markii ay sheegeen in faragelin toos ay ku hayaan madaxweynaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, sida ay warbaahinta u sheegeen. Waxaana haatan la filayaa in doorashadaasi maanta halka kursi lagu qabto magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhinaca kale, guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in doorashada maanta la qabanayo xildhibaanadii habeenkii xalay buuqa ka kiciyey doorashadii aqalka sare kursi ka mid ah ay ka joojin doonaan inay ka qayb qaataan doorashadaasi, sida guddoomiyaha baarlamaanka uu xaqiijiyey. Sidoo kale waxaa jirta in khilaaf xoogan uu ka taagan yahay kursigii habeenkii xalay buuqa uu ka dhashay, taasoo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay hakiyeen tirinta codeyntii ay sameeyeen mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo buuq howlka loogu soo kala tegey. Waxaana khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta sarsare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, taasoo isku khilaafsan yihiin musharaxiinta u tartamayey habeenkii.
Kulan u dhexeeyey saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan iyo maamulka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo oo looga hadlay shaqaaqo shalay dhex martay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Balad Xaawo. Isku dhaca dhex maray labada ciidan ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay dileen qof shacab ahaa oo ka ambabaxay magaalada Balad Xaawo kuna sii jeeday magaalada kale ee Mandheera. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa taliyaasha nabad sugidda iyo asluubta ee gobolka Iyadoo si weyn looga hadlay adkeynta amniga xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Saraakiisha ciidamada ayaa la faray inay ka hortagaan ficilada lagu dhibaateynayo dadka shacabka ah iyo iskudhacyada khasaaraha keeni karaya. Shalay ayay ahayd markii ciidanka dowladda iyo kuwa Kenya uu dhex maray iskahorimaad khasaare geystay, iyadoo ciidanka Kenya dhowr jeer ay ficilo foolxun kula kaceen dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada hoos yimaada maamulka Jubbaland.
Halka warka duhur aad ka dhegaysanaysaan waa Radio Kulmiye.
Haddii aan ku bilowno wararka dibadda markana, milatariga dalka Induneisiya ayaa sheegay inay toogasho ku dileen hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka hubaysan ee Daacish kadib dagaal ka dhacay bariga dalkaasi. War milatariga Induneisiya uu soo saaray ayaa lagu sheegay in lagu dilay weerar gaar ahaa sargaal magaciisa ama hogaamiye magaciisa la yidhaahdo Cali Kolera oo madax u ahaa ururka la yidhaahdo Miit oo xiriir dhulo leh ururka kale ee Daacish. Jenaraal Fariid Makruuf, taliyaha ciidamada dowladda Induneisiya jasiiradda Sulawesi, ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta in hogaamiyahan uu ku geeriyooday iska horimaad ka dhacay jasiiradda Sulawesi oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxda hubaysan. Sidoo kale sargaal kale oo magaciisa lagu sheegay Jaka Ramadaan Cikrama ayaa ku dhaawacmay iska horimaadkaasi intii uu socday.
Ugu dambeyntii, Burhanow, ciidamada Yuhuudda ayaa sheegay inay qabteen laba maxbuus oo ka mid ahaa lix maxbuus oo horey ugu baxsaday xabsi ku yaala dhulka ay Yuhuudda xoogga ku haysato. Saraakiisha booliiska Yuhuudda ayaa sheegay in labadan maxbuus oo ahaa labadii ruux ee ugu dambeeyey laga soo qabtay magaalada Jenin ee daanta galbeed ku taalla. Hore ayaa waxaa loo qabtay afar kale. Wararka qaar ayaa sheegaya in labada nin oo ka tirsan ururka hubaysan ee Islaamic Jihaad ayagu isdhiibeen. Warbaahinta Yuhuudda ayaa baahisay in hadda dhammaan lix maxbuus ee ka baxsatay mid ka mid ah xabsiyada aadka loo ilaaliyo ee Yuhuudda ay maamusho.